Marka in la dhaho yaan loo guurinin qofka reerka soo burburiyey waa mas'alo sax ah waaye. Mas'alada ha la adkeeyo waayo waxaan anuu ka hadlayay waana aaminsanahay ilaa hadda. Allahu aclam.
Mawduuca maanta aad buu u dheeryahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadha garoobka ah wixii loo furay ayay farqaha ku wadataa. Waa sida Soomaalidu qaar ay tidhaahdo. Adigu guurka gabdhaha garoobada ah maxaa ka aaminsantay?
Nebigu wuxuu ku yidhi, "Maxaad guursatay?" Markaasuu yidhi, "Rasuulka Ilah, waxaan guursaday garoob." Markaasuu yidhi, "Maxaad gabadh bikra u guursan weyday?" Marka nebigu wuxuu sheegay bikrada qiimaheeda nooca ay tahay. Dhalinyaro badan baa runtii ka falceliyey, gabdho badan baa waxay u fahmeen si khaldan masajada laisu dirayo iyo dagaalada ka socda social mediaha waa arkayey.
Dadka qaar waxay sheegaan in furinka uu aada ugu badan yahay gabdhaha waxbartay ee aqoon-yahanada ah ee shaqooyinka fiican haysta ee professionalska ah. Arrintaasi daraasaad ma lagu sameeyey? Adigu xaggaada markii aad eegtay, maxaa ka jira warkaas?
Waan aragnay dumarka waxbartay furitaanku wuu ku badan yahay, laakiin maxaa sababaya? Wallahi burburka qoysku meeshuu marayo haddaad arkaysid, maalin Alla keeno waxaan arkaa ama aan maqlaa intaas oo reer ah oo burburaya magaaladan. Hadda tiro ma laha. Fiiri, wuxuu markay gacanta ay ka baxaan xuduudka, waa in la sameeyo falcelin. Dadku waa inay qayliyaan, waa in la kaco, waa in laga hadlo, waa in oo aad dhici karta inaad la yaabtaan. Waxa weeye nin Soomaaliyeed naag kale inuu raadiyo ma daayo.
Sideedaba.
Sideedaba. Naag Soomaaliyeedna masayr ma dayso, gabadhiina isaga iyo daba ordaysaa. Walidaalika waxaan aragnay dad, waa xaqiiqa hadda jirta waaye, marka samarka la gaaro ninka tigid buu goosanaya, Afriku aadaya, ayaduna way ka daba goosanta, way raacaysaa. Carruurtii keligood baa guriga looga tegaya.
Way dhacday.
Way dhacday, annagaa aragnay.
Ma runbaa wararka sheegaya in markii la fiiriyo Minnesota oo kale qowmiyada kala duwanaa ku nool, Soomaalida, Itoobiyaanka, Mexicaanka, whatever, adig sidaasi oo ay tahay dhinaca burburka qoysaska iyo furinka Soomaalida ku badan?
Xaqiiqa jirta oo waaqici ah weeye. Burburka qoyska gaal iyo muslim wuxuu raba ahaadee Minnesota degan waxaa ugu sarreeya qoyska Soomaaliga ah. Burburka waa ugu sarreeya, waa number one waay, meesha ugu sarreysa waay.
Ka dhabee riyadaada, kaalay dhiso gurigaaga. Som Property Construction and Real Estates waa suurageliyaha dhismaha gurigaaga cusub. Ka xorow tayala'aan, ka fogow cabsi iyo hubanti la'aan. La xiro Som Property Construction and Real Estates, isha dhismaha iyo tayada aqalkaaga. Som Property, saaxiib kuu dhow.
Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi ay ii suura gashay inaan la yeesho Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq, islamarkaana ah guddoomiyaha guud ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, oo markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA, hay-addaasi oo ay ku midoobeen masaajida badan oo ku yaala gobolada Maraykanka. Marka hore ila soo dhaweeya Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Soo dhow marka hore.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, wabaarak Allah fiikum.
Sheekh Cabdirasaaq, waraysi aad dhowaan bixisay waxaad arrimaha qoyska. Guud ahaan waraysiga aad buu u dheeraa, laakiin clip lasoo jaray oo dadku ay isla dhex marayeen oo kaga hadashay garoobada, dadka qaar ayaa u fasirtay inaad leedahay garoobada yaa la guursan. Arrintaas ma sidaas baa ula jeeday mise wax kalaa jira?
Bismi illah. Mas'alada ah inaan mar ka hadlalay ama aan ka hadlay guurka iyo burburka qoyska, oo runtii hadalka marka la dhegaysto macnaha uu ka soo baxaya uu noqon karo macno si kale u eg. Waxaa la yidhahdaa sidiisaba hadalka qofka aan ogeyn indhuhu faraha ka geliyaa. Cajalad dheer oo ilaa saacad soconaysa oo qasadkeedu uu ahaa burburka qoyska Soomaaliga ah ee ku nool gobolkan Minnesota khaasatan in la badbaadiyo bay cajaladu ahayd. Hadalka marka waxaa ka mid ahaa qayb yar oo dadka qaar intay gooyeen sida caadada u ah macno kala yeeshay oo macnihiisi loo fahmay inuu yahay yaan garoob la guursanin.
Waxaa la yidhaahdaa sidiisaba Soomaalida waxay dhahaan nin oday ah oo reer baadiye ah oo geelley ah oo nin musalli ah oo wanaagsan oo geela zakada ka bixiya yaa wiilkiisa wuxuu aaday magaalada baadiyu ka yimid. Marka wuxuu soo fadhiistay xalqo sheekh oo bacda casar kitaab fiqiga la akhrinayo. Sheekhiyaa marka wuxuu akhrinaya baabu zakaat, markaasu wuxuu yidhi: "Laa zakaata fi libil", geela zako kuma waajibto. Marka waxaa ku xigay hadalka ilaa idaa balaqat, ilaa inay shan gaadho ma ahana, ilaa idaa balaqat khamsan. Marka wiilkii laa zakaata fi libil markii ugu dedegsanaa, geela zaka kuma waajibto, wuu dhaqaajiyey. Odaygii buu u tagay, wuxuu: "Aabbo, zakadan aad bixinaysid waajib maba ahaba, geela kuma waajibin." Maanta sheekhii baa iyo odaygii baa magaalada yimid, odaygii buu waraystay ama sheekhii. Markaasuu wiilkaaga wuxuusa sugin hadalka oo dhammaystiran. Waa sida ayadda ahayd: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata", salaada ha u dhowaanina, laguma istaagi karo, "wa antum sukaara", inaad raacisid maahane. Marka hadalkaasu wuxuu ahaa walaalaha qaar ka mida, Allah u naxariisto, Allah u dambi dhaafee, ayaa intay laa zakaata fil ibil gooyeen bay gabdhihii ku garaaceen oo uga dhigeen in wadaadku uu gabdhaha garoobka ayaan la gursani uu leeyahay. Laakiin hadalka muxwarkiisu wuxuu ahaa ama qasadka hadalku si qoyska burburaya loo yareeyo, qofka reerkiisii soo burburiyey, rag iyo dumar wuxuu yahayba, waa in uu dareemo culayska iyo ciqaabta ay leedahay burburkii reerka uu soo burburiyey. Marka yaan lagu abaalmarinin in isla markaba guur kale uu helo, sida dhacday hadda oo ah kan guurso fur, midaan guurso fur, gabadha ninka ha ku guurso ha ku furo, kan ha ku guursado ha ku furo. Marka waxa ciddada islaamka u jideeyey in 3 bilood gabadhu ay sugto. Waxa hadda aad u maqlaysaan adduunka waxaa ka jira waxa la yidhahdaa background check, qofka waa la baaraa wuxuu yahay. Marka qofka aan dembiga lahayn, gabadha la dulmiyey, gabadha laga dhintay, gabadha laga gardaran yahay, ninka laga gardaran yahay, qofkaas lagama hadlaynin. Hadalku wuxuu ahaa qofka reerkiisii soo burburiyey yaan lagu abaalmarinin inuu si deg dega reer kale ku dhisto, ha lagu adkeeyo. Kelimadaha isticmaala waxay ha lagu adkeeyo. Marka saasuu hadalka macnihiisu ahaa.
Waaya, mawduuca maanta aad buu u dheeryahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadha garoobka ah wixii loo furay ayay farqaha ku wadataa, waa sida Soomaalidu qaar ay tidhaahdo. Adigu guurka gabdhaha garoobada ah maxaa ka aaminsantay?
Wax waaqica aan hadda ku nool lahay inta aanan fiirinin, horta diiniyan iyo caqliyanba gabadha garoobka ah haddaan la guursanin adduunka fitna ka dhacaysa. Nebiga sala Allahu alay wasalam guursaday, saxaabadiisii baa guursaday, gabdhihii saxaabada intaas oo garoob ah baa ku jiray. Gabadhii ugu horreysoo nebigu guursaday Khadiija ahayd, weliba qof dumar ah aada uga weyn bay ahayd. In qofka dumarka ah ee guurkii ka halaabay ama ninkii ka dhintay ama ninkii xumeeyey ama reer ka burburay la guursado waa masale sharciga, diiniyana way bannaan tahay. Bal waxaa dhici karta mararka qaarkood inay maslaxa ahaan ka mudan tahay qof kasta oo kale, ay guurka ka mudan tahay. Sidii Jaabir ibn Cabdilaahi, saxaabiga la dhihi jiray, aabbihii baa dhintay. Markuu nebiga u yimid, waa xadiidka maalinta hore aan akhriyey oo dad badan ay aadka ay uga falceliyeen oo ahaa, nebigu wuxuu ku yidhi: "Maxaad guursatay?" Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilah, waxaan guursaday garoob." Markaasuu yidhi: "Maxaad gabarh bikra u guursan weyday?" Marka nebigu wuxuu sheegay bikrada qiimaheeda nooca ay tahay. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaah, aabbahay yaa ghaswadii Uxud ku shahiiday, wuxuu ka dhintay gabdho yar yar ah, ilaa sagaal gabdhood buu ka tegey. Marka waxaa nacay gabar ayagoo kalea inaan u keeno, marka qof weyn oo arrimahooda u qumta baan u keenay." Waxay culimmadu xadiidkaa u deliishadaan in hadday maslaxa ku jirto mararka qaarkood ay dhici karto inay gabadhi yareed midda garoobtu ka deganaato, ka maamul fiicnaato, ka wanaagsanaato. Marka caqliyan iyo diiniyanba gabadha garoobta waa la guursan karaa, waa in la guursado. Laakiin waxa anagu aan ka hadlayna wuxuu ahaa mujtamaca dadka ku jira ee qoysaska burburiya ee lagu magacaabay inay yihiin mitlaaqiin, kuwo furitaan badan. Waxaad arkaysaa waktigii Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu ka istaagay masaajidka, reer Kuufuu la hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ha u guurinina Xasan ibn Cali, wiilkaa gabar ha iska siinina."
Waa Xasan uu Cali dhalay oo Rasuulka uu awow yahay sal Allah alay salam, oo Faatima ay dhashay. Wuxuu yihi: "Fa inahu mitlaaqun", waa nin furitaan badan, ha u guurinina. Markaase waxay dhaheen reer Ciraaq, waxay dhaheen: "Waan u guurinaynaa, miduu rabana ha furo, miduu rabana ha qabo." Sababta waxay ugu xiranayeen nasabka Nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka in la dhaho yaan loo guurinin qofka reerka soo burburiyey waa mas'alo sax ah waaye, laakiin midaasi marra kama dhigna qofkan waa garoob ee hala yaso, waa garoob yaan la guursanin, naag buu soo furay ama dumar buu soo furay yaan la guursanin, kama dhigna masalada. Marka yaan la isku khaldin, walaalahana ha ku baraarugeen. Dhalinyaro badan baa runtii ka falceliyey, gabdho badan baa waxay u fahmeen si khaldan masajada laisu dirayo iyo dagaalada ka socda social mediaha waa arkayey. Waxaa muhiim ah inaan fahano diiniyan iyo caqliyanba qofka dumarka ahee la furay waa in la guursado, ninka gabadha soo furay waa in la guursado. Haddii uu qofku khalad samayna waa in niyada loo dhiso, laakiin qofka waa in background check la mariyo, waa in la baaro qofkan oo la fiiriyo. Sanadaba ha qaadatee, muxuu reerkan kusoo burburiyey? Muxuu ku furay gabadhii hore? Gabadhan maxaa lagu soo furay? Waa in la burburiyo wey. Marka masalada ah farqahay ku wadataa, dhibaatay farqaha ku wadataa. Hadday reer ku soo cayaartay, kana way ku cayaaraysaa. Marka Deeqa, hadda waxaa dhacday waqtigaan joogno inay gabdhaha gabadha lasoo furay inta baadhi loo dhigo, markay guurka labaad guursanayso kii hore ka weyn xaflada loo dhigo, wixii kusoo maray ka mayro.
Way dhacdaa.
Way dhacda ha, oo la buunbuuniyo. Marka annagu waxaan diidana waxa weeye in dadka loo xayeysiiyo furitaanka oo laga dhigo inuusan reerka jiritaankiisu macno ku fadhinin, oo laga dhigo inuu furitaanku macno ku fadhinin. Mas'alada ha la adkeeyo, waayo waxaan anuu ka hadlayay waana aaminsanahay ilaa hadda. Wallahu aclam.
Sida dadka qaar ay ku doodaan oo sheegaan, kolley adiguna maadaama aad khabiir aad tahay, muddo fara badana aad xalinaysay arrimo la xiriira khilaafaadka qoysaska, dadka qaar waxay sheegaan in furinka uu aada ugu badan yahay gabdhaha waxbartay ee aqoon-yahanada ah ee shaqooyinka fiican haysta ee professionalska ah. Arrintaasi daraasaad ma lagu sameeyey? Adigu xaggaada markii aad eegtay, maxaa ka jira warkaas?
Waxaan is leeyahay waaqica marka la fiiriyo Soomaalida, horta Soomaalidu meelay joogaanba culturekoodii qayb ka mid ah ku jirta. Oo marka xaqiiqada laga hadlo, rag badan baa waxay aaminsan yihiin maahmaahdii ahayd "Hadday kuula timaada iyadoo digsi wadato waa laga kala jebiyaa." Marka waxaa dhici karta gabadha inay wax barato, ay nurse tahay ama shaqo fiican haysato ama ay waxbarato. Markaas waxaa dhici karta markay ninka isguursadaan inuu rabo inuu dhaho guriga joog, iyaduna ay rabto inay shaqaysato. Marka waan aragnay dumarka waxbartay furitaanku wuu ku badan yahay, laakiin maxaa sababaya? Waxaan isleeyahay laba arrimood baa meesha ku jira. Asalka dumarka ragga waxaa u sahli jiray inay qabaan wadankeena marka la fiiriyo dhaqaalaha wadankan hadda joogno. Marka dhaqaaluhu macna ma samaynayo, gabadha way shaqaysan kartaa, ninku wuu shaqaysan karaa. Hadday marka gabadha tahay gabadh shaqo u baratay oo shaqaynaysa, ordaysa, oo ninkiina uu dhaho guriga joog, waxaa dhici karta inay isku dhac ka yimaado. Waxaa la rabaa marka, waan arag runtii burburku wuu ku badan yahay gabdhaha waxbartay. Gabdhuhuna waxay kuleeyihiin nimanku ma rabaan gabarh caqli badan oo waxbaratay. Ragguna waxay kuleeyihiin dumarku hadday wax bartaan way kibraan oo way isla wen yihiin. Waxaa la rabaa xaqiiqada marka la fiiriyo. Mar baan waxaan counseling u samaynayay gabadh iyo wiil labadaba wax bartay oo aad gabadha. Marka waxaan ku idhi: "Hoos soo deg, hoos soo deg, hoos soo deg, hoos soo deg" baan yaan ku celceliyey ilaa marka dambe ay tiri: "Maa soo gaaray meesha aad rabtay camal," bay tiri. Marka reerkii wuxuu noqday reer aad u dhisan oo wanaagsan buu noqday.
Wiilka marnaba dhadna kor isku qaad.
Maya, iyadaa xoogaa waxay u muuqatay inay ninka ka ay iska sarraysinayso bay u muuqatay. Marka aniga saan baan, see la ii dhihi karaa waxaa sameeya, see la ii dhihi karaa saan samee, saanba see aniga la ii gumaysan karaa? War gumaysi ma jire, xaas baa tahay, ninkan waa odaygaagii. Marka caqli celin kadib wuu fahmayaa qofku xaqiiqadu, laakiin way jirtaa. Idinkan waxaa idin dirayaa homework: maxaa sababay gabdhaha waxbartay inuu furitaanku ku bato? Maxaa sababay? Waa in laga jawaabo su-aashaas.
Ma la odhan karaa marka, haddii aan su-aal kale si kale u dhigo, ragga Soomaaliyeed ayaana diyaar u ahayn in ay dhaqdaan gabdho tacliin leh oo aqoon-yahano ah oo weliba shaqataga ah oo shaqaysanaya oo reerka kabaya?
Ragga horta nin walba wuxuu jecel yahay, xaqiiqada marka la fiiriyo, gabadha uu guursanaya inay tahay gabar waxbarato, caruurtiisa waxbari karta, hooyo xaafidad ah oo qaari oo qur'aan ah oo caruurtaadii qur'aanka baraysa oo school homework kala shaqaynaysa. Iyo isku mid ma aha gabar markaas shaqada ka timaada ku dhahaysa, "Ma garanayo ciyaalka waxaan kala shaqeeyo homework, ma garanayo, qur'aankii lama diyaarin karo," oo kuu khasbaysa ninkii inuu galabkii fadhiista, haddana uu caawina ciyaalkii la fadhiyo. Hadday marka gabadhu waxbaratay, laakiin waxbarashada ay u isticmaasho sida diinta ugu talagashay ah, inay reerkeeda ku dhisto, mujtamaceeda ku dhisto, qof ay noqoto waxtar a noqoto, way ka fiican tahay gabadha jaahilad ah wax badan. Laakiin waxaa meesha ku jirta xaqiiqada markaan fiirna waaqica aan ku noolahay, dadka wadamadan wax ku baranaya qeyb badan oo ka mid ah, kulligood ma aha, waxbarashadu waxay u siyaasaa kibir iyo isla weynan iyo qofku inuu isu haysto inuu dadka ka sarreeyo, waa rag iyo dumarba. Hadduu qofku marka mentalityga aaminsan yahay, reerkiisu wuu burburaya, waana midda aan aragnay. Ninkuna hadduu aaminsan yahay mentalityga gabar kastoo waxbaratay way isla weyn tahay oo uu challenge ku jiro, wuxuu raadinayaa mid jaahilada oo isleeyahay waa miskiin oo way kaa hooseysaa. Marka Ragga waa mentalityga wuu jiraa, Somali culture wuu jiraa.
Ragga saas.
Marka waxaa la rabaa ragguna inay fahmaan gabadhani waxay waxtar u tahay caruurtiisa, asaguna iyaduna ay fahanto ninka qaba Ilaahay waa qawaam iyo mas'uul uga dhigay.
Laakiin hadda adina macalin baa tahay, ilaa machadka ilaa siyaabo kala duwan aad ardayda Soomaalida ah u caawisay waxna u bartay. Markii aad wiilasha iyo gabdhaha la eego, gabdhaha ayaa mutacalimiin ah oo aqoontooda ay sareysaa oo jaamacada ka baxa oo weliba heerar sare gaara, halka wiilasha meel dhexe ay ku dhuntaan ama dugsi sare ka baxaan ay shaqo tagas ka noqdaan, qaarkood jaamacadaha aan dhammaysan. Arrintaas maxaa ugu wacan?
Mar baan waqti aan u malay inay ahayd 4 sano ka hor mise 3 sano midkood, yaan waxaan qaaday group dhalinyaro iyo dad waaweyn isugu jiro, tiro badan baan cumro u kaxaynay. Marka qof maamo fiican oo ka mid ahayd waalidiinta baa gabadheeda oo gabadh nurse oo waxbaratay oo gabadh fiicanna iyo waxay tiri, "Macalin oo gabadhan abtiga aad u tahay waan ku kari waayey guurse eh, balla hadaloo guursadhe gabadhan." Marka waxaan ku yidhi, "Maa guursatid? Maxaa guurkaa hortaagan?" Markaas waxay tiri, "Sheekh, kaal waxbaan ku tusayaay. Wiilasha nala socda muu jeedaa? Isku fac baan nahay kulligood. Hooyooyinkiibaa iskaalshahoodii ka daba aruurinaya. Waxaa lagu dilayaa maantana cadayso, waxaa lagu dilayaa timaha iska jar. Yaan guursanaa?" bay ti. Marka nin anugu labaatan iyo dhowr sanaa jira, wiilka 22-da ama 23-da jira waxaa lagula dagaalamayaa iskaalshahaaga meel dhigo, war timaha iska jar, war cadayso. Waxaa xaqiiqo ah waddankan aan joogno gabdhaha way ka hor kana qaadaan wiilasha, waxbarashadana way kaga fiican yihiin. Waa run, waa waaqica yaallo weeye. Marka arrinkaas waxay keenaysaa dhibaato ah inay gabdhihii u arkaan wiilashii inay wax baranin. Subxaan Allah, maalin dhaxaasa waxaan la kulmay wiil dhalinyaro ah oo isagoo aan macallin u ahaan jiray oo 21 sano hadda galay. Marka aad baan wiilka usoo dhaweyn, u salaamay. Markaasuu waxaan ku yidhi, "Ka waran nolosha?" Oo markaasuu yidhi, "Truck laan ahay." Weli adoo 21 sano jira maxaa truck ku saaray? Ma wax baratid? Markaasuu yidhi, "Sheekh, lacag baan samaynayaa, waxaan rabaa lacag inaan sameeyo." Marka gabadhu markay wiilku truckga fuulo ama Uber uu fuulo, ayadii iskuul bay ku jirtaa, master degree bay diyaarinaysaa, waxbarashay ka shaqaysaa. Marka xaqiiqa ahaan waa mushkiladna haysata weeye. Waalidiinta iyo dhalinyarada la rabaa inay dib ugu baraarugaan. Waxaa nagu soo socotaa hadda 5ta sano soo socota mushkilada gabdhihii inay waxbarashada ay mostly wax bartaan, wiilashiina qaar badan ay waxbarashadii ka dhaceen. Wiilashaa la rabaa marka inay kor isu soo qaadaan.
Inay kor isku soo qaadaan.
Waxaa kaloo adkaan doonta gabadhu inay hesho wiilka ay rabtay, sababtoo ah halka wiil oo sharafta leh oo diinta loo waxbartay intaasoo gabdhood baa yaa sugaysa. Marka wiilashii qaar badan baa daadsan.
Marka waa sababta ma la oran karaa marka gabdhaha qaar ay rag ajaanib ah oo muslimiin ah oo wadamo kale u dhashay u guursanayaan?
Ma masalada ajnabi guursiga ah, waxaa dhici karta fikirka diiniyan aan ka qabno, diiniyan wuu bannaan yahay in la guursado, laakiin waxaa jira kala duwanaan dhaqan iyo culture ah baa jira. Culturekaas wuxuu keenayaa gabadhii inay ninka ajnabiga ah guursato, laakiin ayna dhaqan ahaan iskeenin. Waan aragnay qisooyin badan baan hayna yaan anu joogay Oon arkay oon qayb ka ahaa, way ku dhibaatoodaan markay guursadaan nimanka ajnabiga ah. Kulligoodna ma aha, dad way jiraan ajnabi ah oo ahludiin ah, fiican oo akhlaaqla way jiraan, way yar yihiin, way jiraan, laakiin dadka aan arno gabdhaheena guursanaya oo noocaas way yar yihiin. Gabadhu way guursan kartaa ninka ay rabta hadduu muslim yahay oo akhlaaq leeyahay. Laakiin waxyaabaha hadda badanaya waxaa ka mid ah, gabarh baa waxay ku keenaysaa nin aan Soomaali ahayn. Anu ma dhihi karo ajnabi, qof muslim ah hadduu yahay muslim. Marka waxay ku leedahay, qofkan baan rabaa inaan soo islaamino, waan isla shaqaynaa ama waan isnaqaanaa, waxaan rabaa in la islaamiyo, tawxiidka loo qabto. Ani marka waan ogahay marka tawxiidka loo qabto waxaa ku xiga hala ii guuriyo. Marka tawxiidka u qabtaa ama masaajidka waa loo qabtaa, imaamyadu way wada yaqaanaan. Isla markiiba waxaa lagu leeyahay gabadha ninka kuma heri. Anigu waxaan aaminsanahay oo weliba aan ku celceliyaa, ninkan waxaan aragnay marar badan niman intay gabdho saas ku guursadeen markay xoogaa isku dhaceen yiri muslim maba ahaynba, iyadaan ku qancinay. Marka gabadha ninka waa in la yidhaahdo, ma islaamtay? Haa, gabadheena kuguma meherinayno, horta tuko, ha lagu arko masaajidka ku xiran ugu yaraan usbuuc. Imaamyadana arrinkaasaan kula talinaya iyo ragga masaajida jooga in la yidhaahdo ilaa iyo waalidiintaba, ilaa aad tukatid oon ku aragno ood isbedeshid oon ku aragno inaad wax baranayso, serious aad diintaada ka tahay, gabar kuguma meherinayno in la yidhaahdo. Waxaa kale oo u baahan in la sugo. Waxaan hadda ka hadlaynay gabadhaheenna baa inta badan wiilasha xagga waxbarashada kaga fiican. Sabab ma u tahay inay nin ajnabi ah guursadaan? Sabab uma, sababtoo ah ninka ajnabiga ahay guursanayaan laftiisu qaar badan oo ka mid ah waa nin iska tacbaan ah wey, nin xataa wax bartay ma ah, waa nin ama meel ka shaqeeya ama arooskaba ayadaa u dhigaysa, ayadaa lacagta ka bixinaysa. Wax badan baan aragnay. Hadduu yahay nin wax bartay oo wanaagsan oo muslim ah oo sharaf leh oo wixii guurka loogu xilan jiray ah, qofka muslimka ah wuu guursan karaa gabadha muslimka ah. Laakiin nin ama tacbaan ah ama hadda tawxiidka loo qabanayo oo la raba in lagu sasabo tawxiidka suu gabadha u guursado la yidhaahdo u bannee, arrinkaasi yaan lagu kadsoomin, gabdhahana ka ilaashada. Wallahu aclam.
Gabdhaha waxaa la sheegay inay aada u naxariis badan yihiin, laakiin dhinaca kale markaad ka eegto ragga aqoon-yahanka ah amba dhakhaatiirta ah amba bayloodka ah amba heerka ugu sarreeya dhinaca waxbarashada marka uu ka gaaro, ninka ragga waa laga yaabaa waana lagu qancin karaa inuu guursado gabar aan waxbaran oo iska maskiina oo uu dhaqdo oo uu la noolaado inta uu nool yahay. Laakiin gabadh marka ay waxbarato laguma karo nin maskiin ah oo aan waxbaran inay guursado. Arrintaas maxaa ugu wacan?
Waxaan anigu waxaan isleeyahay marka aad waaqica fiiriso waxaa ugu wacan qofka dumarka ah fitrada Ilaahay ku abuuray baa waxay tahay ninka ay guursanayso inay ka dhex aragto ninkii ayada iyo caruurteeda mustaqbalka mas-uulka ka noqon lahaa. Ninkaas marka maxay keenaysaa inuu nin waxbartay oo ayada hadday waxbaratay ka sarreeya ama la mid ah ama ay ku tiirsan karto inay guursato. Hadday guursato nin aan waxba baranin, dumarka fitriyan Ilaahay baa ku abuuray ninkeeda inay u aragto ninkii mas-uulka ka ahaa. Gacanta aabaheed bay ku jirtaa, hadhowna gacanta ninkeeday ku jirtaa. Hadduu ninkii noqdo marka nin gabadhii asaga ay ka waxbarasho sarreyso, wuu ka cararaya. Marka ninkii waxaa dhici karta inuu guursado gabar waxba aan baranin, sababtoo ah raashinkay u karinaysaa, guriga u kilin garaynaysaa, hawlihiisa xaasnimada ka soo baxaysaa. Laakiin gabadhii markay guursato nin aan wax baranin oo iska jaahil ah, waxyaabihii dareenkii caatifadii rabtay kama helayso. Marka anugu uma u arka ceeb inay gabadhu dhahdo ninka aan guursanayo waa inuu yahay nin mustawa fiican leh. Waan ka hadli doonaa hadday fursad aan u helo mustawaha waxaan ka wadno, waan ka hadli doonaa, laakiin arrinkaas anigu dhaliil uma arko, waa fidrada bini aadamka saa ku dhisan.
Maxay hiigsanay marka mustawaha macnaha aad ka wado ee gabadha hiigsanayso?
Okay, mustawaha anagu aan mar walba ammaanay waa midkii Nabigu ammaanay sal Allah alay slam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado qof aad ku qanacsan tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, guursada. Hadda su-aal baan idin weydiinayaa. Su-aashaan idin weydiinaya waxaa weeye, hadduu nin gabar soo doono oo aan weydiino qualificationkiisa ama mustawiisa waxbarashada, oo gabadhaana rabtaa, haa, maxaad barataa? U dha xaafid baan ahay, maxaanu arkaynaa?
Uma arkayno inuu yahay nin qualification fiican leh, laakiin ninka xaafidka ah waa ninka gabadhu ay raadinayso diiniyan. Hadduu akhlaaq leeyahay, waa ninka ay raadinayso. Marka anu mustawaha aan qiimaynaya waxa weeye inuu ninku yahay nin diin leh oo akhlaaq leh, oo haddii gabadhan mustaqbalkeeda ay ku tiirsatana qof wax bartay oo wax garanaya. Shardi maaha inuu ninku shahaadooyin sare haysto, laakiin inuu ninku nin dhisan yahay waayo, ousan ahayn qof iska caamo oo jaahil oo waxba garanayn. Mustawaha waxbarashada aan waxaan ku qiimeynaya diinta waan ku qiimeynaya.
Burburka qoyska marka la joogo qurbaha aad ayuu noogu badan yahay. Ma la sameeyey daraasaad waxaa keena burburka qoyska?
Burburka qoyska waxna waa inaan isasasabno oo aan isku dayno boogta inaan kor ka dhayno oo aan wax isu sheeg sheegno. Waxna waa xaqiiqada waaqica jirta. Xaqiiqada waaqica ee jirta, burburka qoyska Minneapolis waxaa badiyey waa diin la'aan. Qof kale ha weydiin, waa diin la'aan. Gabdhuhu ma say u xijaabnaan shalay uma xijaabna ilaa wax yar ma ahane. Nimanku say cibaadadii diinta u ilaalin jireen uma ilaaliyaan ilaa wax yar ma ahane. Burburka qoyska dhibka haysta oo ugu weyn waa diin xumo. Sababta nabigaa sheegay sal Allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi mid diintiisa akhlaaqdiisa aad ku qanacsantay hadduu idin yimaado u guuriya, haddaydan samaynin fitno iyo fasaad weyn baa dhacaya. Fasaadkii waan aragnay, waa xaqiiqa waaqic weeye, waan aragnay. Markay muusig la wada dhegaysto oo filmaan la wada fiirsado oo habeenka arooska la isqaawiyo, waxaa dhacaya waxaan aragnay burbura. Ha ku yaynaan maantoo dhan ku kor taagnayn oohin ah reerka waa burburaya. Nacam, reerka waa burburaya, laakiin diin la'aan baa jirta. Waa kow. Qodobka labaad, waxaa jira wax la yidhaahdo cadamu lixtiraam. Shalay ayaa gabar gabdhaha ka mida yaa waxay tiri, "Sheekh, baryahan familkaad ka hadashaaye, hal wax baan yaan ku iga gaarsiin nimanka haddaad la hadlaysid. Hadday halkaa qodob noo sameeyaan," waa hadalkay tiri, "reerkuu hagaagayaa." Waa maxay? Waxay tiri jiljilaac.
Raggaas jilciyaan.
Ha isjilciyaan, gabdhaha ha sasabaan, vocation ha geeyaan, wax ha u gadaan, dahab ha u gadaan, dhar ha u gadaan, ha isu jilciyaan, ha sasabaan. Marka caatifadooda ha ilaaliyaan. Qodobka ugu weyn oo na haysta waxaa weeye nimankeenuna waa ad adag yihiin, dumarkeennuna waa ad adag yihiin. Marka nin ad adag iyo gabadh ad adag markay isguursadaan waa isku dhacayaan. Walidaalika waxaad arkaysaa burburka qoyska 77% waxaa la xaqiijiyey wuxuu dhacaa sanadka ugu horeeya. Maxaa keenaya? Mufaajacaad baa soo baxay, waxyaaba aan lagu talagelin. Maba ogeynba ninku ma tukado, maba ogeynba gabadhu akhlaaq ma leh, maba ogeynba waa saan, gabadhu way madax adag tahay. Marka haddii labada qof ay jilcaan oo qof walba qof kale u naxariisto oo u jilco, reerku way isku raagayaan. Waxaa kale oo u badan waxyaabaha hadda Minneapolis dadka burburinaya guryaha oo aan annagu aan aragnay, waxyaabaha la yidhaahdo diintii oo ku dhaqan la'aan oo laga dhigay muuqaal keliya. Ninka gar buu leeyahay, laakiin akhlaaq ma leh. Gabadhii dhar bay wadataa ama waxay u muuqataa qof ehludiin ahay u muuqataa, laakiin xaaraantii kama xishoonayso. Guryo xaaraan baa ku jira, carruurta income xaaraamaha lagu sameeyaa, carruurta xaaraan baa la quudiyaa. Marka haddii reerkii xaaraan cun uu noqdo, nabiga sala Allah alay wasalam, jir kaste oo xaaraan ku kora naar baa awlo u ah. Marka naarta xagee ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa adaa carruurta u diyaarinaya naar. Waxaad fiirisaan yaa reerka burburiya. Kow, shaydaanku subax wuxuu usoo shaqo tagaa labadiina inuu idin kala furo. Xaqiiqa waa shaqo kale ma laha. Wuxuu kan ugu qiimaha badan shayaadiinta agtooda waa midka reer isku diroo kala burburiya. Marka hadduu shaydaanka usoo shaqo tegay, inagii adduunyadii intay nawaashay, xaaraantii xalaasha ayna kala aqoonin, gabdhihii xijaabka fudaydiyaan, wiilashii akhlaaqdii iyo cibaadaadka fudaydiyaan, reerku wuu burburaya. Reerka diin la'aan baa haysa. Anu waxaan aaminsanahay mixwarka ugu weyn oo lagu wareegayo waa diin la'aanta ay sabab u tahay burburka nagu soo dhacay, dadkan iska yaacayo iskaabulada ah weye. Anusaan aaminsanahay.
Idinku maadaama aad culammadii tihiin, arrimahana in muddo ah aad ku dhex jirteen oo waxyaabo fara badan aad soo xaliseen, ma bixisaan seminaaro amba Cashiro ku saabsan labada qof intaysan isguursan ka hor, oo aad u sheegaysaan waxyaabaha ay iska ilaalinayaan iyo waxyaabaha u wanaagsan mustaqbalka guurkooda?
Mar baan waxaan la kulmay wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo wadanka Malaysia arday ka ahaa oo scholarship Maraykanka ka helay, halkan ku yimid scholarship oo shahaado sare ka diyaarinaya. Marka wuxuu igu yiri, aan la yaabay, Malaysian ku guursaday buu yiri. Wuxuu yiri, guurka qof gabar kugu nikaaxinaya ma jiro ilaa aad seminaar soo qaadatid hal bil ah oo ku saabsan reerka sida loo dhaqo, oo shahaadada markaad keentid baa guurka lagu samaynaya, waa shardi. Annagu ma leenahay? Ma lihin. Ma samaynaa? Marar waan samaynay, laakiin inta badan annagu waxaan sameeyaa, khaasatan anugu waxaan samaynaa markii uu reerku iskhilaafaan kadib bay ku imaanayaan. Balse waxay ku dhahayaan waxaasaa jira. Waxaan dhahaa, ma iskhilaafsantihiin? Haa. Maxal baa rabtaan? Haa. Horta waxaad qaadataan seminaar ah sida reerka loo dhaqo. Waxaa la baraa xuquuqda zawjku isku leeyihiin, waxaa la baraa expectationka qof walba qof kale waxa uu ka filayo, waxaa la baraa khilaaf hadduu yimaado si loo xaliyo. Wallaahi gabar walaalaha ka mid ah waxay igu tiri, "I wish inaan markii hore ogaan lahaa waxa aan maanta ogaaday, oo aan ogaan lahaa intaana guursanin." Sababtoo dhalinyaradu maba yaqaanaanba. Wiilka wuu iska mashquulsan yahay, waa iska abul, gurigu soo galay. Gabar waa iska mashquulsan tahay, gurigay soo gashay, bum, waa la isku dhacaya. Anu waxaan marka dhihi lahaa waalidkow, waalidka arrinka mas'uulka ah, gabadha iyo wiilka aad u guurinaysaan shardi u xira ah inuu galaas soo qaato training ah oo ah reerka sida loo dhaqo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan siina galaaskaas. Iyo noo imaanin markay iskhilaafaan keliya. Wallahi burburka qoysku meeshuu marayo haddaad arkaysid, maalin Alla keeno waxaan arkaa ama aan maqlaa intaas oo reer ah oo burburaya magaaladan. Hadda tiro ma laha. Fiiri, wuxuu markay gacanta ay ka baxaan xuduudka, waa in la sameeyo falcelin. Dadku waa inay qayliyaan, waa in la kaco, waa in laga hadlo, waa in laga qabto seminaaro laga qabto, waa in duruus laga qabto, waa in mu'tamaraad laga qabto oo reerka hala badbaadiyo la dhaho. Laakiin markii la dhaho reerka hala badbaadiyo, dadka qaarkood waxayba usoo shaqo tagaan inay dadka kala furaan. Waxaad ogaataa shaydaanku dad buu ku shaqaysanaya. Dad maanta waxaa social mediaha ku jira ku farxaya inay reerka muslimku burburaan baa ku jira. Waxaa arkay anuu dad ku sheekaynaya wax family la yidhaahda ma jiro, noloshu waa isfaham, family wax la dhaho ma jiro.
Isfaham maxay ka wadaan marka?
Isfaham, ninkii naagta isfahmaha isla seexdaan hadday rabaan. Waa qof muslim sheeganaya oo kalarkaaga oo kale leh oo dhahaya noloshu waa isfaham, wax family la yidhahdo ma jiro, maba aaminsan waa family. Marka arrinka burburka qoysku wuu badan yahay, laakiin anu waxaan isleeyahay seminaaro waa la bixin karaa. Waxaana inta badan bixinaa markuu burburka ama khilaafku bilowda kadib, laakiin wuxuu ku qurxoon yahay intaan khilaafku dhicin ka hor in la sameeyo. Diyaar baana u nahay inaan sameyno arrinkaas, laakiin waalidku dhallinyarada isguursanaysa shardi ha uga dhigeen. Gabadheedna ma guursanaysa? Ha soo qaada training bil ah. Gabadha la yidhahdo wiilkaygu ma guursanayaa? Soo qaada training bil ah la yidhaahdo. Wallahu aclam.
Maadaama aad dhahday burburka qoyska aad u fara badan yahay, maalin kasta laga yimaadaa, waxyaabaa laysku haysto maxaa u badan? Ma dhaqaalaha laysku haystaa? Ma wax kalaa jira? Maxay dadku isku haystaa?
Okay. Waxyaabaha inta badan dadku ay sheegayaan, horta Soomaalida waxaa asal u ah khilaafkooda dhan saddex arrimood. Waxay sheegayaan saddex arrimood. Midda koowaad waxaa weeye ninkani caruurta ilama hayo, waa mushkilo taagan. Wayna og yihiin, khaasatan dadka caruurta yaryarka ah haysta ama caruurta jiran haysta, way og yihiin. Ninka Soomaaliga ah wuxuu rabaa culturally siduu arki jiray inuu baxo oo soo shaqeeyo, gabadhuna ay caruurta hayso. Caruurta waxay u baahan yihiin laba arrimood. Waxay u baahan yihiin ricaayo iyo tarbiyo. Ricaayadu waa in cunto la siiyo, loo qubeeyo, dhar loo xiro iyo tarbiyeyn. Wuxuu rabaa marka hooyadii inay tarbiyeyso, asaguna uu ricaayadii keliya sameeyo. Marka gabadhii waxay leedahay caruurta ilahay. Waa khilaaf, waa arrin caruurta waa dhibaataday ka mid tahay, waa kow. Walidaalika ninku markuu guursado gabar aan asaga caruur u dhalin, Oo ay dhici karta inay ama nin hore carruur usoo dhashay ama ayna asaga carruur u dhalin, markuu guursado intaba uu iska degan yahay, sababtoo carruur lahaynaya meesha ma taalo. Waa kow. Qodobka labaad oo dhibaatada ugu weyn hadda ku haya waa waxa dhaqaalaha la yidhaahdo. Hadda fiiri, waxaa soo gelaya tax returnka waqtigiisii. Waxay dadka tax returnka buuxiya waxay kuleeyihiin khilaafka ugu badan waxaan aragnaa waqtiga la buuxinayo canshuur celinta.
Waa high demand.
Waa high demand. Carruurtii waa la isku haystaa, waa la isdilayaa, dhaqaalaha la wada raadinayaa. Gabadhu waxay rabtaa dhaqaalihii soo noqday. Nimanku waxay ku dhahayaan truck baan maanta o dhan saarahay, shilinkaan soo xareeyo ama aan keeno. Waxay rabtaa inay dahab ku gado ama daahiyo iyo baabuur ku gado, way baabi'inaysaa. Ayadina waxay ku leedahay ninkani shilinkuu helo wuxuu rabaa inuu Africa u diro, guri uu ku gato oo guri uu xagga ka dhiso, hadhowna wuxuu leeyahay guri anaa leh. Marka dhaqaalihii baa la kala ilaalinaya. Reer isku jira oo dhaqaalahoodu isku jira oo saan maalin dhaweyd waxaan aada ugu qoslay markii la yiri muxaadaro waxaa jeedisay baa la aad tiri gabdhaha ha lagu adkeeyo, ragga ha lagu adkeeyana way ku jirta, laakiin gabdhaha ha lagu adkeeyo. Marka nin walaalaha ka mid ah wuxuu igu yiri gabdhihii waxay leeyihiin Cabdirasaaq berigi hore wuxuu dhihi jiray gabdhaha accountka ha lagu qoro, jeega ha lagu qoro, ha laysla share gareeyo, ha loo fiicnaado. Hadda wuu nagu soo jeedsaday, malaha islaam baa soo cayriso, waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay. Marka meeshu ma aha waa xanaaqsan yahay iyo waa la soo cayriyay ma aha.
Marxalad basiir waaye marka.
Marxaladda laga hadlaya waxaa weeye dhaqaalaha. Weligay waan aaminsanahay, haddana waan aaminsanahay, ninka iyo gabadhu dhaqaalaha ha share gareeyeen, ha isku darsadeen. Hadduu ninku soo shaqeeyo, gabadhu ay guriga joogto, xoolaha uu soo shaqeeyey gabadhu waxbay ku leedahay. Marka burburka qoyska waxyaabaha keena waxaa ka mida dhaqaale. Qodobka saddexaad oo aad dhici karta inaad la yaabtaan waxa weeye nin Soomaaliyeed naag kale inuu raadiyo ma daayo.
Sideedaba.
Sideedaba. Naag Soomaaliyeedna masayr ma dayso. Waa arrin taagan waaye. Yaa xalka laga rabaa? Idinkaa laydinka rabaa.
Bulshada laga rabaa.
Bulshada laga rabaa. Mushkilaadka marka ugu weyn oo aan aragna waxaa ka mid ah masayr wax la yidhahdo. Wadaalika gabdhuhu markay ay soo dacwoto waxay ku leedahay, "Sheekh, ninka ha laga furo." Maxaa ninka intaan ku wacan aan dhahaa xaaskaaga fur? Waxay ku leedahay wuu baxay oo mid buu soo guursaday. Waxaan dhahaa anuu masayr lama dhiil gareeyo. Masayr nin intaan waco ma dhahay xaaskaaga way masayrtee fur. Ee ninka maxaan diiniyan lagaga furaa? Marka mushkilada masayrkuna waa mushkilo taagan. Ninkiina xagguu u ordayaa, gabadhiina isaga iyo daba ordaysaa. Walidaalika waxaan aragnay dad, waa xaqiiqa hadda jirta waaye, marka summerka la gaaro ninka tigid buu goosanaya, Afriku aadaya, ayaduna way ka daba goosanta, way raacaysaa. Carruurtii keligood baa guriga looga tegaya.
Way dhacday.
Way dhacday, annagaa aragnay. Habeenkii ay caruurtu istuurtuurayeen oo aan u tegaynay oon waaninaynay oo ay dadka dhibayeen iyo yaa waxaan dhahayna carruurta hooye aaba aawe? Waxay dhaheen summerka xaggay aadeen. Carruur badan baa nagu tiri ma joogaan. Yaa idin haya? Annagaa is hayna. 17 bay jiraan, 18 bay jiraan, 16 bay jiraan, halkaasay taagan yihiin habeenkii, hooye aabbana xaggay jiraan. Maxay doontay? Odaygay ilaalinaysaa. Asagii muxuu doonay?
Naag kaloo raadiyay.
Naag kalu raadiyey. Ee waxaad fiirisaan reeraha hadda baxaya. Fiiri, reerku markuu guuro gabadhii waxaa leeyahay ninkii islaam buu guursaday miyaa waxbaa laleeyahay, way soo celiyay ciyaalkii. Marka waa dad waa isdaba wareeg waaye. Marka qodobkaas yaa xalinaya? Mujtamacaan u daaya, anu maxal uma hayo. Laakiin in ninkuna ma uusan daynin dumar inuu raadiyo, gabadhuna ayna masayr daynin, waa mushkilaadka na haysta waayo. Saddexdaa qodob hadday dadku iska xaliyaan, mushkilada masayrka ah, mushkilada dhaqaalaha ah iyo mushkilada ah in aabbuhu uu bannaanka keliya ku mashquulo, saddexdaa haddii xal loo helo mujtamaciina wuu degi lahaa. Wallahu aclam.
Ma runbaa wararka sheegaya in markii la fiiriyo Minnesota oo kale qowmiyada kala duwana ku nool, Soomaalida, Itoobiyaanka, Mexicaanka, whatever, adig sidaasi oo ay tahay dhinaca burburka qoysaska iyo furiinka Soomaalida ku badan?
Xaqiiqa jirta oo waaqici ah weeye. Burburka qoyska gaal iyo muslim wuxuu raba ahaadee Minnesota degan waxaa ugu sareeya qoyska Soomaaliga ah burburka.
Waa ugu sarreeya, waa number one waay, meesha ugu sarreysa waay. Aniga waxaan ku qanacsanahay reerka Soomaaliga ee Minnesota maanta degan 70% ma degana. 100 qoys markaa aragti, 70 ka mid ah Ama waa isfureen, may, ama waa isfureen ama waa isdagaalsan yihiin.
qalbigooda ma joogo.
Inta heshiiska ah oo reerka caruurta wada dhaqda oo isku fiican 30% ma dhamma. Ma aha inaan ka badbadinayo, waa xaqiiqo taagan waayo. Fiiri, haddaad rabtid mujtamaca inaad qiimaysid awooddiisa iyo adaygiisa iyo sharaftiisa, waxaa la fiiriyaa qoyskiisa. Haddaa aragtid mujtamaca qoysku burburayo, mujtamaca u dhamaatay. Marka mushkiladaas waa jirtaa, waana haysataa, way badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa dad baa waxay ku dacwoodaan oo ay ku dhahayaan qoyska burburaya oo tirada badan waxay noo xisaabinayaan dadka separate-ka kala qaadanaya. Dad waxaa jira iyagoo weli isqaba stateka dhahay waan isfuray. Waxaa lagu xisaabinayaa inay ay kala tageen. Laakiin haddaan xataa midaas ka soo qaadna inay dhacdo, way dhacdaa, laakiin haddaan ka soo qaadna inayba naloo xisaabiyo, laakiin maxkamadaha marka la fiiriyo, child supportka marka la fiiriyo, maxkamadaha khilaafka qoyska marka la fiiriyo, statekan ka hadlayaa, Soomaalida number one ah. Yaa xal laga rabaa? Mujtamaca waxgaradkiisa xal laga rabaa. Laakiin xaqiiqa waa jirta, waaqica.
Maxkamadaha iyo masaajidada xiriir ma leeyihiin? Marmarka qaar ma ladin dhahaa kiisaskan inta maxkamadda loo gudbin idinku xalliya?
Maxkamaduhu ma codsadaan inaan kees xalino, ma codsadaan. Laakiin waxaa jirta xaqiiqo ah, wax badanna aan samaynay, markii labada qof ay maxkamadda tagaan oo weliba ay si xun isugu dhacaan, ay noo yimaadaan oo ay dhahaan dhexdhexaadiya, intaan dhexdhexaadino oo qoraallo u samayno oo aan maxkamadda u raacno, mararka qaarkood yaa maxkamaddu weliba haddaana u raacin xataa, judge-ku wuxuu dhahaa wixii uu idinku dhexdhexaadiyey imaamkiinu dhegeysta. Dad dhahaya, dad baa aniga ii yimaada, waraaq baan u qoray intaan dhexdhexaadiyey. Waxay aaminsanaayeen inaynan waxba ka jirin waraaqaha masaajidku, inaynan awood badan lahayn. Markay judge-ka u geeyeen, wuxuu yidhi, intaa u fiiriyey oo akhriyey, wuxuu yidhi, "Shaqo fiican weeye, imaamkiina ku noqda, ha soo faahfaahiyo wuxuu idinku dhexdhexaadiyey, ii keena." Waa xaqiiqo weeye. Aniga shakhsiyan waxaa igu dhacday gabar iyo wiil iskhilaafsanaa oon dhexdhexaadinayay, yaa waxaa la yidhi maxkamadda waa in uu yimaado. Markaasaan maxkamaddan istaagay. Markaan maxkamadda istaagay, dhexdhexaadintii guri bay isku haysteen, guri bay isku haysteen. Marka guriga walaalku asagoo leh buu gabadha guursaday. Marka wuxuu taagan yahay guriga anaa leh, iidaa. Iyaduna waxay taagan tahay maya, guriga waan kula leeyahay. Marka waxaan ku dhexdhexaadiyey inuu lacag gabadha siiyo, xoogaa lacaga siiyo, guriga ay u dayso. Aad buu guriga ugu adkaa, sababta iyadu waxay tihi waa inuu ifuro, ma dhaqmaya reerkan. Isaguna wuxuu yahay ma furi haddii guriga ii daynin. Marka waxaan idhi ha ku furee, gurigiisa u daa, xoogaa lacagana waa uga qaadnay. Maxkamadda markaan tagnay iyo naagtii judge-ka ahayd waxay tiri, miyaa laguu khasbay? Markaasay tiri maya. Maxaad u qaadatay in lacagtan yarta aad qaadatid? Say anaa doortay. Way u qaadatay dhowr boqoloo kuman maanta ku xukumi lahaa. Markaasay tiri dalqadaydaan ku gatay. Say tiri maxay tahay dalqadu? Say tiri wuxuu kuma furayo haddii aadan gurigayga ii daynin. Markaasay tiri marka misesaad ku heshiisaan? Haa. Say tiri muxuu ahaa ninkan kula socda? Say tiri waa imaamkaygii. Ma asagaa kuwa khasatay? Maya, waan ku kalsoonahay. Markaasay si xanaaq leh waxay u tiri maxaa laga rabaa? Marka waxaa laga rabaa tiri inuu ifuro. Say tiri intaan hadda ku jeedo fur waryaa. Markaasuu meeshii buu ku furay. Waa furay buu yidhi. Waan furay markuu yiri bay iyo xukunkii riday oo lagu kala tegey. Marka
Gabadha marka dalqaday gadata, laakiin iyada caadiyan.
Dalqadii guriga kaga tanaasushay, laakiin lacagna waa la siiyey. Waa dhexdhexaadin baan u samaynay, way qanacsanayd. Marka waxaad fiirisaa, maxkamaddu aad bay u tixgelisaa, laakiin iyagu kuma soo codsanayaan, kuma dhahayaan soo dhexdhexaadi, laakiin waxay dhahaan noqda, dhexdhexaadin raadsada, haddaad wax ku soo heshaan noo imaada. Markaasay inta badan yimaadaan dadku.
Dad badan is weydiin karaa diiniyan in gabadha dalqada lagu dhibo oo la gaarsiiyo heer ilaa ay gadato, maxay diinta ka qabtaa?
Horta Waxna innaga waxaa noo kala xadidnayn laba arrimood: waxa diinta ah iyo waxa dhaqanka ah. Diintu waxay qabtaa fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, in si fiican gabadha loo qabo ama si fiican loo fasaxo. Laakiin hadda waxaan aragnay niman dhahaya ayadu wax kasta hadday dhacaan ilaa aan dhinto ma furayo mana qabayo.
Waa nin mayar adag.
Nima yar adag waay, mana qabayo mana furayo. Ninka noocaas u dhaqmaya wuu ku dambaabaya. Haddaad gabadha adoon isfahansanayn oon reer ahayn aad dalqadeeda ku dhibto ood ku dheganaatid, adduunkana waad ku khasaaraysaa, aakhirana waad halaagsamaysaa. Marka walaalaha waxaan u dardaarmayaa ragga ah oo isku dhejinaya un dalqadda, haddaad aragtid gabadhan inayna dhaqmaynin oo aad xaqiiqadeeda ku istaagtid, iska fur. Waxaa dhici karta inay dadka dhahaan furitaanka miyaad fududeydinaysaa? Aniga furitaanka waxaan aaminsanay in aada loo adkeeyo, laakiin hadday maslaxa ku jirto oo la arka labadan qof inayna dhaqmayn ama dhibaato isu keenayaan, waa in la kala wado. Wain yatafaraqa, hadday kala tagaan, yughni illaahu kula min sacatihi, ilahay baa mid kasta ku filan. Marka ninku inuu aamino inuu reer kale heli karo, gabadha ha sasabo, dariiqii sharciga ha u maro, ha maslaxo, laakiin mindi mindi kutaag, waan ka cararaya, waan ka dhuumanaya, telefoonna ma qabanayo, dadkana lama hadlayo, mana furayo, sax ma ah.
Waa Sheekh Cabdirasaaq, in muddo ayaa ka sheekeynaynay burburka qoyska iyo waxyaabaha keena, laakiin marka ay hooyada iyo aabbaha ay isqabtaan, waa laba maroodii meesha ku dagaalamay, way kala tageen. Carruurta saameyn intee la eg ayay ku yeelataa marka ay hooyada iyo aabbaha ay kala tagaan?
Subxaan Allah, wallaahi masaladan waxay ku jirtaa masaa-isha qalbigaygu xataa markaan rabo inaan ka sheekeeyo uu qalbiga ku xanuunayo. Caruurta waxaa la yidhaahdaa noloshooda, horta caruurtu saddex darajay maraan. Dabaqada 2 sano ilaa 5 sano uu ka gaarayo, guurku saameyn badan kuma sameeyo, furitaanku ma dareemayo, ma oga. Waa aabbihii hooyo, hadduu aabba maqan yahay markuu arko ma kala jecla, ma dareemo ilaa 5 sano uu ka gaarayo. Walidaalika hadday reerku khasab tahay inay isfuraan, da'da ugu fiican oo ciyaalka haddii loo danaynayo ay hadday kala tegayaan khasab tahay ay kala tegi karaan waqtigaas weeye. Hadduu cunugu 5 sano 6 sano gaaro ilaa uu 12 sano ka gaarayo, waa da'da ugu dhibka badan ee guurku ciyaalka u baabi'iyo. Cunugaas uu baaba'aya, xaqiiqa wey. Maxaa keenaya inuu baaba'o? Waktigaas waa waktiga caatifada ciyaalku ay korto oo cunugu shayga macnihiisa ama meaningka shayga uu garanayo waay. Cunuga waxaa ogtahay intuu intaa ka yar yahay shayga muuqaalkiisa u jeedaa, laakiin mar hadduu 6 sana dhaafo waxa uu socda uu fahmaya. Walidaalika waa waqtigii Nabigu sal Allahu alay wasalam ha la amray inay tukadaan, macnaha ku jira. Haddaad cunugii oo kobcaya caatifadiisii aabbihii banaanka u maro oo reerkii uu ka tago oo reerkii baaba'o oo hooyadii buufis galo, cunugu uu baaba'aya. Walidaalika ciyaalka drugska iyo baaba'a iyo homelesska iyo ugu badan waa ciyaalka hooyada aabahood kala tageen. Xaqiiqo khadhaar waaye, waa inaad xaqiiqadaas aad sida waaqic u fiirsid waaye. Cunugu hadduu 12 sano dhaafo oo teenage uu galo, waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood waxaaba dhici karta asaga inuu ku farxo inay hooyada aabbo kala tagaan, oo wuxuu fiirinayaa uu isleeyahay isagu waxaaba dhici karta inay taa ugu caano badiso oo aabbuhu lacag siiyo, telefoon u gado, hooyadu sasabto, laysku dagaalo, mid walba midka kale uu ka dhex jamhadeeyo. Marka waxaa la yidhaha saamaynta ay ciyaalka ku yeelata da'daas weyn ma badna. Da'da ugu adag oo caruurta furitaanku saameeyo waa 5 sano wixii ka weyn ilaa cunuga uu teenage ka gaarayo. Muxuu ku keenaa marka? Wuxuu keenayaa firaaq qalbi ah buu keenayaa, wuxuu dareensiinayaa inuu ciyaalka ka liito. Wuxuu arkayaa cunug aabbihii xambaarsan yahay, cunug aan adeer u ahay oo aabbihii hooyada ay kala tageen, qaraabada ah, yaa wuxuu yiri, oo si fiican aan u garanayo, family aan si fiican u garanayo, yaa wuxuu yiri Markuu arko, markuu playgroundka aado, hadda waa nin weyn, oo uu arko wiil ama cunug aabihii xambaarsan yahay, wuu ooyi jiray, wuu ilmaynaya intuu meel fadhiisto.
Qalbada qarxayso.
Qalbada qarxaysa. Waxaa jira nin oday oo maalin dhaweed ka sheekeynayey masaajidka Abubakar intuu ka sheekeynayey, aabihii baa isagoo yar 5 sano camal jira dhintay. Wuxuu yihi, markaan arko nin waddo maraya, intaan ka daba carara, "Aabow, aabow, aabow, aabow" aan dhaho. Markuu ninku soo fiiriyo oo arka aabihii inuu ahayn buu ka harayaa. Fiiri, laba arrimood hadday jaaliyadeenu hadday fahmin, caruurteenu saasay u dhibaatoonayaan. Kow, aabbaha iyo hooyada hadday noqoto inay kala tagaan, Ilaahay ma qadaro, laakiin hadday dhacdo oo ay xal kale la waayo, caruurta yaan loo sheegin ilaa furitaan ku dhaco. Carruurta yaan ogaana. Carruurta waa masalo cilmi ah oo nafsaani, nafsada qofka ku saabsan, oo aad aragto culmaa nafsiga ay ka hadlayaan, oy leeyihiin cunuga way saameyn weyn bay ku samaynaysaa. Marka dalaaqa laysku hadadayo ama ciyaalka hortooda kuleeta intay ku dhigtay fur ay dhahayso, dhibaato weyn buu ciyaalka u keenaya. Marka haddaad iskhilaafsan tihiin, ciyaalkiina ka qariya. Marka aad kala tagtaan, intaad shir u qabataan, carruurtoo dhan u yeertaan, waxaad dhahdaan: "Hooyo iyo aabbo, aabbihiina hooyadiin baa nahay, annagu waan isqabnay, annaga xiriirkii guurka ahaa naga dhexeeya wuu dhammaaday, laakiin familkii ma burburin. Annagu sidii baan hooye aabbo idinku nahay, hooyadaa baa nahay, aabbihiin waaye, wuu idin jecel yahay, waan idin jeclahay, waa idin korinaynaa, geesahan idinka istaagaynaa, laakiin labada noo isma qabno." Ciyaalku way fahmayaan. Laakiin aabbihii ciyaalkii ma arki karo, hooyadii aabbihii ma biilayo, dagaal iyo buuq waa dhibaato. Midda labaad oo u baahan inaad fahantaan waxaa weeye, sidaan horay u ishaaray, ciyaalku waxay u baahan yihiin ricaaya iyo tarbiya. Ricaayadu waxaa weeye providing waaye, cunto in la siiyo, dhar in loo gado, in la seexiyo, in loo qubeeyo, inay iskuul aadaan, inay dugsi aadaan, waxaasoo dhan waa ricaaya. Waxay u baahan yihiin ciyaalku tarbiyeyn, nafsadooda la dhiso. Waalid maqan ma tarbiyeyn karaa cunug? Ma tarbiyeyn karo. Hooyadii baa la kacaa kufaysa, ayadaa sidii Uber driver maanta oo dhan u socota, inay Uber wadoo kale, marba cunug meel geynaysa ku wareersan. Aabbihiina waxaa dhici karta mar hadday kala tagaan nolosha kuma jiro. Wallaahi lacalla inay maanta maqlayso, waxaan u ducaynayaa, wallaahi marar horena waan u duceeyey gabadhaasi, hadday imaqlayso waan u ducaynaya, horena waan ugu duceeyey. Telefoon bay igu soo wacday, waxay tihi: "Sheekh, su'aal baan qabaa diini ah." Haye, waxay tihi: "Aniga iyo ninkayga waan kala tagnay, mar horaan kala tagnay, caruurteennu ma oga inaan kala tagnay." Waxay tiri marka, waxay tiri: "Caruurtii baan waxaan u kaxaynay dalxiis, vacation baan u kaxaynay, marka waan isla soconnaa. Marka aniga ninkan sideen isaga ilaaliyaa inaanaan khalwo ama waxyaabo xaaraam aynan meesha ka imaanin? Waxaan rabnaa akhlaaqdiina inaan ilaalinayo, dhaqankii caruurtiina ayna fahmin." Markaasa waxaan ku yidhi: "Ma ninku furay yaad heshiistiinoo caruurtii aad wada wadaan?" Markaasay tihi: "Ha." Waxaana wallaahi waxaa tahay qof sharaf iyo qiime labaa tahay, waxaadna u baahan tahay in lagu daydo. Caruurtaadaad u danaysay adigu masla dantaadii waad gaadhay, laakiin dantii caruurtaadii ma ada baabi'inin. Hooyadaasoo kalaan u baahana, aabbahaasoo kalaan u baahana. Marka hawshaasi caruurta way baabi'isaa furitaanku. Waxaad ku talagashaa caruurtooda janaasadoodii ayagoo nool nool baa tukatay markaad aabbahood ka cayrso u diiddo inuu arko caruurtaada. Waidal maw'uudatu su'ilat, midii nolosha lagu duugay baa la su'aalayaabay kuu noqonayaan aakharo markaad aabbahooda ooyaya aad bannaanka ka dhigto, ama markii hooyadood intaad furto oo telefoonka aad ka baloogto, aada biil la siinin, aad ka carartay oo tiraahdi: "Dowladda igu dacwee, wixii child support la iga soo kaa qaado, hana isoo wicin" aad dhahd. Qaar baa waxay ku leeyihiin: "Naagtaa ciyaalkada labadaba waan furay." Waan arkaa anuu ku dhahay: "I'm done, waa khalaas, waa ka samray."
Labaduba.
Naarta hala aado. Ha, shan cunug buu dhalay, naarta hala aado. War adiga soo carruurtaadii maaha? Wuxuu ku leeyahay: "Afrika intaan aadon mid guursado, ciyaal ii dhashaan qur-aanka xifdisiinaya, kuwaasaa ii soo ducaynaya markaan dhinto."
Kuwaana?
Kuwan waa ka samray ku leeyahay.
Aabayaal badan baa saas. Marka caruurta dhibkaasay u keentaa, waana aragnay. Ilaahay hana cafiyo idinka iyo annagaba, cafana Allah wa iyaakum. Waalidiinay, caruurta aanu danayno. Jazaakum Allah khayr.
Mawduuca caruurta iyo tarbiyadaba maalin kale ka sheekaysan doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Aad buu u badan yahay, su-aalo badanna waa ka qabnaa aniga iyo bulshada Soomaaliyeed ku daawanayso. Gabagabadii, maxaa xal ah? Maanta dhan waxaan ka sheekeynay burburka qoyska inuu badan yahay, gobolka Minnesota inaan number one nahay. Xalka muxuu noqon karaa? Maxaa soo jeedi lahayd?
Xalka, ma rabtaa reerkaagu inuu joogtoobo oo uu dhaqmo? Ma rabtaa? Number one, Ilaahay ka cabso. Wallaahi qofkii Alla ka cabsada Ilaahay ma dayaco, waa xaqiiqa. Nin oday ahaa, nin baa wuxuu ka sheekeynayey, waa nin wadaada weliba. Wuxuu yidhi, arday baan ahaa, sheekh baa waxay bari jiray. Wuxuu yidhi, sheekha maktabadiisaan ugu tagaa gurigiisa, asagii xaaskiis baa iskhilaafay. Marka wuxuu yidhi, dhibaato aad u badan bay ku haysaa. Markaan guriga soo gala, buu yidhi, bahdalada iyo ninka dhibka ka muuqda waa yaabaysaa. Mogtahay ninka hadday islaanta ku kacdo wuu bahdilmayaa. Waxay dhahaan qooley ma lahaan jirtay markii aad Xamar joogto?
Waan lahaa.
Qooleyda markii uu ay midda dhadiga markay dhimato, waxaa la ninku wuu ririfmaa, xaqiiqa soo maha? Wuu rifmaa, dhoortaa ka biibta, wuu rafaadayaa.
Waa sax.
Ninka saas kalu noqonayaa. Walidaalika ninka reer fiican oo degan ka soo kacay nafsiyaadkaad ka dareemaysaa. Ninka reer burbursan iyo qaylo ka soo kacayna labiskiisa iyo nafsiyaadkaad ka dareemaysaa. Marka ninkii wadaadkii baan dareemay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan dhahaa, buu yidhi, sheekh, wesh fi umu fulaan, umu fulaan maxaa ka khaldan? Wuxuu yidhi, buu yidhi, Ilaahay ha islaaxiye, qoftaas waa la kari laaya. Wuxuu yidhi, waxay gaadhay inay isfuraan. Wuxuu yidhi, maa baqiya ila talaaq, waxaan furtaan ma harin. Wuxuu yidhi, shaah ma jiro, soo dhaweyn ma jirto, albaabada wiifaya. Wuxuu yidhi, hadduu la hadlo dagaal bay ka hor keenaysaa.
Martida lagama xishoonayo.
Martida xataa wuxuu yidhi, waxaa la gaadhay martida laga xishoon. Maalintii dambe wuxuu yidhi, bil baan ka maqnaa sheekhii, inta guri guri la tegi kara maaha. Wuxuu yidhi, maalintii dambe aan soo booqday guri badan saas waa aragnay, ogaada. Waan aragnay. Markii wuxuu yidhi aan soo booqday, yaa wuxuu yidhi aan soo galayba gabadhii oo faraxsan oo xijaaban oo labisan baa shaah noo keentay. Markaasay ninka wuxuu ku tiri, buu yidhi, Abu fulaan hebelow, maxaan kuu keenaa? Markaasuu biyo way keentay. Markaasay leedahay, buu yidhi, Ilaahay ha ku hagaajiyo. Way ducaynaysaa, waa degan tahay. Wuxuu yidhi, isaga waa qoslayaa, waa ninkii waa faraxsan yahay, sheekhi waa dhaashan yahay, wejigiis waa iftiimaya. Markaasaa waxaan iri, buu yidhi, markay baxday Maxaa isbedelay?
Maxaa isbedelay?
Markaasuu yidhi, markii wax hagaajiye la waayey reerkii, sijaayadaasaa hagaajisay. Halkaasaan fadhiistay, Ilaahay baan u sujuuday, waa ku ooyey, yaa Rabbi, Ilaahayow islaantan ii hagaaji baan iri. Ilaahay baa hagaajiyey. Kow, marka haddaad Ilaahay ka cabsootid, horta reerku waa hagaagaya, waa kow. Qodobka labaad, ma rabtaa in uu yimaado reerkaaga heshiis iyo sulux iyo dhaqmitaan? Sabir, sabir. Niman dhalinyaro aad tihiin, gabdho dhalinyaro aad tihiin, sabra, sabir, sabir, sabir. Markaa aragtay in Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Sabirku waa cajiib wallahi. Haddaad sabirtid, Ilaah wuu ku abaal marinaya. Marka sabir, ha degdegin, dalqadda ha ku cayaarin, dalqadda ha la ordin, dalqadda ha noqoto adoo tashaday, istikhaaraystay, dad la shawray, xal raadiyey. Haddaad ka samirto, markaad go'aanka gaadhid, meel mala ah oo gabadha reerkoodu joogo oo reerkiinu joogo oo lagu kala tegay, gabadha ku fur si sharaf leh. Marka sabir. Qodobka saddexaad oon u dardaarmayo, wiil iyo gabarow, ma rabtaan inaad isku raagtaan? Xuquuqda aad leedahay adigu baro. Wiilka xuquuqdiisa ha barto, gabadhuna xuquuqdeeda ha barato. Xuquuqda lagu leeyahay, haddii xuquuqda la ilaaliyo, layskuma xadgudbo. Xaqiiqa waaye.
Laakiin teeda le haddii aan barto oo tan kale, midda qofka kale aan baran, ka waran?
Waxaa la rabaa marka aad anle xuquuqdaada baro, waxaad baranaysaa maa laka wamaa calayka, waxa adigu aad leedahay iyo waxa lagugu leeyahay. Haddaadan aqoonin waxa lagugu leeyahay ee taqaana waxa aad leedahay, waxaad noqonaysaa waxa la yihahda selfish, anaani baad noqonaysaa. Haddaad taqaanid xuquuqda lagugu leeyahay oodan aqoon xuquuqdaad leedahayna, Waxaad noqonaysaa dadka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa selfless. Selfless waxa waaye aduu waxba kuma fadhidid, qofka kale unbaad u nooshahay. Waxaa la rabaa guurku inuu noqdo interest, laba qof oo self interest wadaaga. Xaqa aad leedahay waa maxay? Xaqa aan kugu leeyahay waa maxay? Goormaa laga bilaabaa? Hameenka arooska aad tihiin. Dhalinyarada waxaan tip siinayaa is aroosaysa cusub: hameenka arooska aad tihiin, gabadha intaad fariisatid oo aad "Asalaamu calaykum", markaad "Wacalaykum assalaam", laba ragcadood tuji, kasoo horjeedso, wacdi.
Sheekh, habeenka arooska lagama gaariyay taas?
Hameenka arooska waaye wacdi hameenkaas. Xaqiiqo waaye. Dhalinyarada waxaan siinaya tip, waxaan dhahaa dhalinyarada: haddaad xaaskaaga hameenkaas aad waddo iska saartid, noloshiina iskuma dhacaysaan. Waxaad dhahdaa: "Walaaley, waxaa tahay qof cusub, anna waan kugu cusbahay. Wixii hore shukaansi bay ahaayeen, shukaansi waa laga soo gudbay, reer baan dhisnay. Caawa waxaan rabaa inaan kuu sheego xuquuqdaada iyo xuquuqdayda, adiguna aad ii sheegtid xaqaaga iyo xaqayga. Gabadhana usoo diyaargaro." Marka hore waxaad ku dhahdaa: "Usoo diyaargaro muxaadaradaas." Ayada ha soo diyaarsato. "Waxaan aniga rabaa kow, laba, saddex, afar. Waxaan kuu samaynayaa kow, laba, saddex, afar." Intaad qortaan derbiga guriga ku dhejiya. Reerkaas ma isku dhacayo. Wallahu aclam.
Qisadii aad dhawaan noogu sheekeysay, ninkii shiiqa ahaa xaaskiisa markay isqabteen oo ninkii martida ahaa laga xishoo waayey, hadda bilcagsi ay noqotay. Dabcanna waa la socotaa oo markii labada qof ay ishayaan iyagoo isconaya, weliba markii qof kale imaaday, waxay dhahayaan "Iga tiiri." Waa wejigaa la bedelanayaa, waa la qoslayaa, waa la sheekeynayaa. Social media waxaa la leeyahay happy family. Markii qolka lagu jiro iyo xaafadda la joogana aad baa la isku dagaalaya. Arrintaas ma soo gaartay?
Fiiri, haddii qofku uu taagan yahay markay dadkuna arkayaan iyo ehelku, hadday gabadhu kaa xishoonayso, weli waad fiican tahay. Fiiri, hadduu ninku markuu dadku la jooga uu kaa xishoonayo, weli qofkaas wuu fiican yahay. Stagekii ugu daraa lama gaarin. Stage waxay gaaraan aan waxba la kala xishoonayn oo la sacaayo public.
Haddii dadka laga xishoonayn ka waran, laakiin cadow loo arko "Iga tiiri" la dhahayo?
Dee mujaamaladu wax ma tarto, mujaamalada iyo munaafaqada wax ma tarto. Laakiin anu waxaan aaminsanahay gabadha dhahaysa "Qofkaan iga tiiri", ninkaas wuu hagaajin karaa, waa rajay leedahay, sababta waa qof damiir le waayo.
Marka daqiiqadahan uu ka farxiyey, hadhowna ka farxin karaa.
Wuu ka farxin karaa, qof damiir la waaye. Waxaa la rabaa, moogtahay, gaalka dil gartiisana sii baa la yidhi. Qofka damiir kale ee wax u dhaqan yihiin waaye. Marka hadduu leeyahay "Iga tiiri, hay ceebaynin", oo halkaas xoogaa lagugu haynayo. Fiiri, waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a nin walaalaha ka mid ah maalin dhexaasa ila hadlaya, wuxuu yidhi: "Xaaskayga hooyaday oo fadhida bay xaaskayga igu soo booday." Markaasay habartira waxay tii: "Waryaa, naagta fur intaan ku jeedo." Markaasuu furay reerkaasi. Marka maxaa halkaa haddii la gaaro, maxaa haray? Reerka waa baaba'ay. Haddii mar gaadho inay ku soo booddo reerka dhexdoodii, ama isagii uu gabadhii caayo reerka dhexdoodii, reerkaas waa burburay, waa burburay. Marka anigu waxaan aaminsanahay weli iga tiiri hadday taagan tahay waa fiican yihiin. Wallahu aclam.
Waata daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa wareysigaasi oo maanta aan la yeeshay Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee ku yaala magaalada Minneapolis, islamarkaana ah gudoomiyaha Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA. Sheekh Cabdirasaaq sidoo kale wuxuu ka mid yahay culamada Soomaaliyeed ee sida weyn wax ugu sheegaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan caalamka. Wareysigan waxaa qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.